Qorshe, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Way jirtaa in caruur badan oo laga soo qaado wadooyinka, oo maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ka shaqeeyo danta guud ee xuquuqda caruurta, unitkeena khaasatan wuxuu ka shaqeeyaa dembiyada ka dhan ah caruurta iyo haweenka. Caruurta way jirtaa in lasoo qaado, xafiiska wuxuu ku wareejiyaa dad mas-uuliyadooda qaadayo. Sanadka 2023 waxaa jirtay in lasoo helay caruur 53 caruur ah, qaarkood isbitaalada looga tagay, qaarkood dad in looga dhiibay looga dhuuntay, qaarkoodna wadooyinka laga soo helay. 53daas caruur 25 gabdhood ay ahaayeen, inta kalena wiilal ay ahaayeen. Mas-uuliyadoodana waxaa loo saaray dad, xafiiskana si sharci u wareejiyey, waxaana gacan ka geysteen hay-adaha booliiska si loogu wareejiya dadkaas. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qarankana wuxuu saddexdii bilba ku kontaroolaa dadku ilmahaas caruurtaas siiyo si loo ogaado xaquuqdooda, maadaama ayaga ay soo dalbadaan in la siiyo caruurtaas.
Waa tahay. Dabcan marka la fiiriyo oo caruurta jidadka looga dhuuntay waa la gartay. Dabcan kuwa isbitaalada looga tago qaabkay ku dhacaan?
Inta badan waxaa dhacdo, waa iska dareemi kartaa hooyo inay cunugeeda ka tagto. Weliba ma ahan ilmaha isbitaalada looga tagayo ilmo da' jiraan, waa ilmo isla waqtigaas la dhalo. Isbitaaladana xogtaas soo bixiyo in ilmo yar isbitaalka looga tagay. Hay-adaha oo booliiska gacanta kusoo dhigaan, qayb dhan oo caruurta ka shaqeysa booliiska ay leeyihiin. Kadibna dukumentiga laga soo sameeya, xafiiska lagu socodsiiyaa. Xafiiskana wuxuu sameeyaa asaga dad ma u raadiyo, dadka ayagaa soo dalbado si waajibaadka qaran ee annagana wada saaran qaybtooda ay iga gutaan, ilmahaasna ay u xanaaneeyaan, ay u haystaan. Sidaasaana loo bixiyaa, isbitaaladana ayagaa xogtaas soo gudbiya.
Waa tahay. Ma jiraan dad loo soo qabtay ama loo maxkamadeeyey oo dabcan dembiyadooda lagu soo qaaday, maadaama dee la tix raaci karo qofka isbitaal looga dhuuntay oo la ogyahay ama la heli karo xogtiisa?
Way jirtaa, way jirtaa. Ilmo yaroo isbitaalada looga tagay oo markii dambena hooyooyinkooda la helaa jiro, oo hooyooyinkana ay sheegteen daruufo badan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qarankana caawimaad fiican uu u sameeyey. Hooyooyinkaasna waxay fursad gadaal ay uga heleen, maadaama duruufo jira awgeed ciyaalkooda ay uga tagayeen, inay dib u haystaan. Ilaa haddana hooyooyinka ayagoo dhaleen caruurta xitaa aa ku kontaroolo ognahay meesha ay haystaan. Way jiraan hooyooyin dib loo helo, ilmahooda dib loogu celiye.
Waa tahay. Dabcan xogta kuwa isbitaalada waa la heli karaa oo dabcan isbitaalada ama booliiska idinla soo wadaagaya. Kuwa la xiriira ma jidka lagu soo tuuro oo yaryar oo markaas la dhashay, ayagu xogtooda sidee ku heshaan?
Walaahi aadaa umahadsan tahay. Waqtiyadan dambo maba jiro qof inuu cunug wado ka qaato iska haysan karo. Waxaa qasab ah dadkana lagu baraarujiyo, wacyigelin laga sameeyey in qof walba cunug wadada ka helo inuu gaarsiiyo saldhigga meeshaas ka jiro boliiska ah, boliiskana qaybta CID da caruurta qaabilsan lagu soo wareejiyo, ayagana warbixin ay soo diraan, xafiiska ay soo ogeysiiyaan, xafiiskana sidaas dadku ugu wareejiyo. Kheyr Ilaahay si dad badan oo samafalayaal ah oo caruurtaas mas-uuliyad qaadaa jiro, ayaga ayaa ku wareejina, waana lagu ilaaliyaa.
Waata ugu dambeyntii, dabcan ma jira meelo xafiiska lagala soo xiriiri karo oo dabcan qofka iskiisa u baahan oo kale inuu caruurta soo wareejiyo ama uu arko kale la kulmo, goobo inuu kala soo xiriiri karo? Si guudna maxaa talaa waalidiinta Soomaaliyeed siinaysaan?
Wuu jiraa nambar gaaban oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu leeyahay. Nambarkaasna waa 4949. Wayna jiraan dad badan, ha u badnaadaan hooyooyinka banaanka ka imaado oo ilmo inay helaan oo waxyaabo badan aynu ka ogeyn arrimaha wadanka ka jiro, ayagaa dib loogu sheegaa. Saldhigyada kama bilaabaan, xafiiska kasoo bilaabaan. Xafiiskana si proceska, maadaama process sharci uu yahay oo saxa uu noqdo, boliisku uu celiyaa, boliiska dukumentiga soo diyaariyaan. Sidaasaan way jiraan xafiiska waxyaabo ka bilaabay. Hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka wax dhalay oo Ilaahay awlaadda calooshooda ku beeray, waxaa jiro dadka inay laba dembi isku darsadaan ma ahan. Hooyada waajibka cunuga marka la dhalo waalidkiisuu saaran yahay si uu u xanaanaysta asaga. Waxaa dhihi lahaa maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ilmahaaga waxaa fiican inaa adiga haysatid, dhibaato walbo ku haysato waxaa fiican inaa adiga haysatid. Hooyooyinka mas-uuliyaddaas qaado, ilmaha wadooyinka laga helo mas-uuliyadood qaado, ayaga hayaane, waxaa rajeynaya waajibkooda inay si fiican u gutaan. Wayna ogyihiin xafiisku inuu ku kontaroolayo oo arrimahooda uu la socdo waxaasoo dhan. Waxaa dhahayaa Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahayna ha idinla garab galay mas-uuliyadda aa qaadeen. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Hal su'aal oo kale raba inaan ku weydiiyo. Dabcan waan gartay carruurta lasoo tuuray ama kuwa isbitaalada looga dhuuntay. Kuwa carruurta iska soo rida oo dabcan laga yaabo inay goobo sharci aan u tegin, sababo caafimaad aan isaga soo ridin, oo laga yaabo inay siyaabo qaldan isaga soo ridaan, kuwaas mala tacaamushaan?
Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuu ku qoran yahay in ilmaha aanan la tuuri karin.
Wuu ku qoran yahay in xataa dhiirigelin haddii lagu sameeyo in ilmaha la tuuro, cidda dhiirigelin u sameyso qodob sharcigaa ka qoran, cidda ku caawiso qodob sharcigaa ka qoran, ciddii ilmaha soo rido dhakhtar ah xataa qodob sharcigaa ka qoran. Waxaasoo dhan waa dembi, cid samayn karta ma jirto. Wuuna soo maray, inkastoo aanan badnaynoo xogaha si xoog badan aanan loo ogaan karin, laakiin wuuna soo maray, waana la maxkamadeeyey. Xafiiskan waajibkiisa wuu ku gatay cid walbo dembigaas sameysay.